Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa RNN Somali TV. Qodobadaan idin hayno waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo wejigii saddexaad isku arkaya bishan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdiga Itoobiya ee ka qaybgalaya kulankaasi oo xubno dheeriah lagu soo darayo. Waa sidee diyaargarowga Soomaaliya ee kulankaas? Maxaase laga filan karaa in kulankaasi uu kasoo baxo? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona digada xoolaha oo doolar lagu kala siisto gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad la socon doontaan, hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan inoo sheergaraya si uu gaaro saaxiibo badan. Wejiga saddexaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu Turkiga dhexdhexaadeeye ka yahay ayaa la filayaa in dib ugu furmo magaalada Ankara 17-ka bisha Sebteembar. Wadaxaajoodkan ayaa qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo khilaafka sii xoogeysanaya ee labada dal ku saabsan arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay heshiiskii is-afgarad ee badda ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa laba wareeg oo hore u kala qaaday labada wadan kadib wadahadallo aan toos ahayn oo ka dhacay magaalada Ankara, balse labadaasi wareeg ee wadaxaajoodka ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in marka hore Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii badda ee ay la gashay maamulka Somaliland si wadaxaajoodku u guuleysto, halka Itoobiyana ay dalbatay in marka hore loo caddeeyo wixii ay ku bedelan lahayd ka laabashada is-afgaradkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in Itoobiya marka hore ay ka laabato is-afgaradka badda ee ay la gashay Somaliland, taasoo Soomaaliya ay u aragto mid baalmarsan qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Soomaaliya waxa ay ka cabsi qabtaa in heshiiskaasi uu saameyn ku yeesho kheyraadka badda ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha shidaalka iyo kalluumaysiga. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa ka dalbanaysa in marka hore loo caddeeyo waxa ay ka heli karayso ka laabashada is-afgaradkaasi, taasoo muujinaysa in labada dhinac ay weli si weyn ugu kala fog yihiin mowqifkooda. Xaaladda u dhexeysa labadan dal ayaa si gaara cirka isku sii shareertay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu is-afgarad ula saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hortimid. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis iskaashi oo militari la seexatay dalka Masar, kaas oo qeyb ka ah taageerada militari ee Soomaaliya ay ka hesho wadamada dibadda. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu keeni doono in ciidamo Masaari ah loo soo diro Soomaaliya si ay qeyb ugu noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Arrintan ayaana sii kordhisay carada Itoobiya oo muddo dheer kasoo horjeeday saameynta militari ee Masar ay ku yeelan karto gobolka, gaar ahaan muranka biyo xireenka webiga Niil. Wadaxaajoodkan ayaa loo arkaa mid muhiima maadaama xiriirka labada dal uu si toosa u dhacayo, iyadoo Turkigana uu ka shaqeynayo in xal uu helo xiisadan sii xoogeysanaysa ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii wadaxaajoodkan cusub uu ku dhammaado natiijo la-aan, waxaa laga yaabaa in xiisadda labada dal ay sii xumaato, taas oo saameyn ku yeelan karta gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, warar ay qoreen warbaahinta caalamka qaarkood ayaa sheegay in wafdi cusub ay kusoo biireen wafdiga Itoobiya ugu qeybgalaya shirkan ama kulankan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo ka dhacaya magaalada Ankara. Waxaana dowladda Itoobiya ay qorshaysay in wafdigaasi ay kusoo darto xubno dheeri ah oo la tilmaamay in ay khabiir ku yihiin arrimahan ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaarkood waxay ka yimaadeen wadamo shisheeye, inkastoo ay u dhasheen dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa u diyaar garowday in kulankaasi ay ka qayb gasho, iyadoo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka qaybgeli doono shirkan. Ugu dambeyntii, digada xoolaha, gaar ahaan ariga, ayaa si weyn lagu kala iibsadaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida ku dhagan sooyaalka taariikhda Soomaalida, weligeedba Soomaaliya waxay ahaayeen xoolo dhaqato. Dhaqaalahaana xooluhu waxa ay ilaa maanta ay yihiin kuwa ugu miisaanka weyn hantida ay Soomaalidu haysato. Sida ay muujiyeen daraasado kala duwan, waxaa la sheegay in Soomaalidu aysan xoolaha u dhaqan sidii waagi hore, waxaana loo sababeynayaa isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday.
Oo saameyn weyn ku yeeshay dhulkii xoolaha ay daaqi jireen. Ka sokow cadka iyo caanaha xoolaha, xoolo dhaqatada Soomaalidu waxay intaa ay dhaafsiisan oo dheef ah kuma qabin xoolaha, balse dunidan casriga ah waxaa sii kordhaya faa'iidooyinka ay leedahay wax kasta oo xoolaha qaybahoodu ay leeyihiin. Digada xoolaha waxay ahayd wax la fogeeyo ama aan si weyn loo isticmaalin dhulka Soomaalida. Haddase deegaano badan waxaa kusoo kordhaya in laga fahmay faa'iidada digada xooluhu ay u leeyihiin bacriminta beeraha. Gobolka Mudug, dadka oo ku fogaan beeraha iyo sidoo kale kaydinta dhirta waxay hadda digada ay ka dhigeen mid qiimo yeelatay oo xitaa la kaydsado. Mustaf Cabdicasiis waa mid ka mid ah dadka ku howlan beeraha iyo dhirta. Waxa uu BBC-da u sheegay in hadda shayga qiimo ahaan ay ka bixi karaan beeraleydu ee loo adeegsado in lagu bacrimiyo beeraha ay tahay digada xoolaha. Sida caadigahi waxaa la isticmaalaa digada noocyadeeda kala duwan. Nuuca ugu fiican ee beeraha loo isticmaalo waa tan lo'da. Marka maadaama deegaankan ay lo'du ku yar tahay, waxaan isticmaalaa tan ariga oo xoogaa ka nafaqo yar, ayuu yiri Mustafa. Wuxuu sheegay in digadu loo isticmaalo in lagu bacrimiyo dhirta marka la abuurayo. Tan soo baxday iyo tan waaweyn ee beeraha ku taalaba waa loo adeegsadaa si loogu nafaqeeyo. Maadaama uu kordhay fahamka bulshada ee isticmaalka digada xoolaha in lagu nafaqeeyo beeraha oo ay barbar socdaan in dadka guryahoodu ay ku beeranayaan dhir ayaa sii korortay muhiimadeeda. Waxaa iyada oo isxigxigtay aad u kordhay qiimaha loorka ama kiishka digada ee magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Qiimaha loorka ama kiishka digada xoolaha ayaa xilliyadii hore waxaa lagu kala iibsan jiray ilaa $30, balse hadda waxa uu gaaray qiimo sare. Mustafa ayaa sheegay in sidoo kale qiimaha oo kacay oo ay sababtay helidda digada oo xoogaa yaraatay. Maanta loorkii ama jawaankii digada ahaa waxa uu marayaa 55 ilaa $65 inta u dhexaysa. Awal waxaan xusuustaa, ayuu yiri, mararka qaar markii aan gaariga aan qaadanayo oo aan rabno in aan soo qaadano, dadku waa noo yeeri jireen oo waxay dhihi jireen "Kaalaya qaata." Laakiin hadda markii la arko adigoo hiil ama diga qaadanaya, qof kasta tiisa ayuu ag istaagaa, wuxuuna ku dhahayaa "Miga gadanaysa? Haddii kale idhaaf," ayuu BBC-da u sheegay Mustafa. Ragga muruqmaalka ah ee ku shaqaysta gawaarida loo yaqaano iskarogooyinka ayaa xilliyadii hore keliya ku tiirsanaa in ay soo qaadaan ciidda, dhagaxa iyo sidoo kale dhoobada, laakiin hadda waxay heleen fursad ganacsi oo ay u soo korortay oo ah digada xoolaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaa, tan iyo kulanto dambe.